Bulshoy, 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 ganacsiga xortii raggoo qulowma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhagaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan kala xadaynta xuquuqda ganacsiga iyo baahiyaha ama kharashaadka ku baxa qaar ka mid ah shakhsiyaadka qoyska.
Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Walaahi horta igumay keenin inay albaabada igu xidhmaan, laakiin qarqarkaad u saarmasa.
Waa Qani Cabdi Caalin oo aad ku maqli doontaan intaan ku guda jirno barnaamijka.
Iyo weliba.
Quraacda saaka hurdadaa iga macaanay, idaa baan kuudhi.
War waa maxay saaka shaydaanka guntiga kuu galay?
Shaydaanna ma jira xabiibtii, waanigii salaada subax soo tukadee.
Waa Maadeyska Tala iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhagaysan doontaan iyo fariimahaad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqanle.
Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaanu ku soo qaadannay ganacsiga haweenku horumar ma samayn karaa mar haddii haweenada ganacsiga ku jirtaa keliya ay ka fikirayso nolosha gurigeeda. Barnaamijka toddobaadkan haddii ee beedmo waxaynu kaga hadlaynaa kala xadaynta xuquuqda ganacsiga iyo baahiyaha amaba kharashaadka ku baxa qaar ka mid a shakhsiyaadka qoyska. Qani Cabdi Caalin waa mulkilaha xarunta ganacsi ee Demon oo ah goob lagu talo maryaha qaybihiisa kala duwan. Mune Ibraahim Dhakhtar ayaa uga warramaysaa sida ay ku bilowday ganacsigeeda.
Waxaan mulkiile ka ahay company la yidhaahdo Demon Textile and Tailoring oo dharka tola, isla mar ahaantana la aasaasay 2009-kii. Runtii maxay ahayd, shaqaalaha ii jooga waxay isugu jiraan, maadaama ayna dadkeena reer Somaliland inay khibrad badan u lahayn tolmaha, dad badan oo ajaanibina way ii joogaan oo ka yimiday India, Bakistan, Etoobiya iyo dad badan oo reer Somaliland.
Qaniyey, maadaamo aad leedahay meelahaasi dharka lagu talo, ee ganacsigaagu ma yahay mid aad kala xadayso xuquuqda uu leeyahay iyo baahiyahaaga gaarka ee shakhsiyaadka?
Runtii haa baan oran karaa. Koley maraankaasi waa mawduucaygii oo aniga qudhadeyda la taliya ah, maxay haytay dumarka kala taliya ganacsiyadooda say u kala saari lahaayeen bahyahooga shakhsiyaadka iyo islamar ahaantaana ganacsigooga. Marka runtii waan kala saaraya, waan kala xadeeyaa.
Qaniyey, maadaama tiri waan kala xadeeyaa, weli ma aragtay ama ma ku soo martay baahiyaha qoyskiina ama qoyskaaga ama dadka kuu shaqeeya in ay wax kaaga baahdeen, sida hadday qof xanuunsado, hadduu qof aroos gelayo, waxyaabahaasoo dhan weli ma ka qayb qaadato? Ganacsigaagaasi kuu socda intaad gacanta gelisay ma uga soo saarto ganacsigaagaasi, ma kugu keenay inuu isdhimo ganacsigii aad waday?
Horta waxaan oran karaa haa Munay, mar bay igu dhacday, waayo khibradda aan imika ka helay ee aan dumaro badan oo maxay haytay isku dhex qasi jiray labadana aan ugala taliyey. Waxaan oran jiruun, marka shayga markuu jeebkaaga ka soo baxayo waad garanaysaa, ama aad saad ku diraysid ama qof kugu soo dul ciira duruufihiisa bixinaysid, xisaabta moobilkaaga ka baxaysa waad garanaysaa. Laakiin markaad u diraysid tameherada ee qofna kuu yahay makhalhaye, dee makhalhayihiibaa qorayo, hadhow toolo unbaad oranaysaa wan lacagta ma intanoo qofaan kuu soo diray. Marka mushkilad bay kugu noqonaysaa oo maxay haytay qof walba u dirista hebel intaasi laga yaabaa maalintiiba lacag badan inay kaa baxdo, laakiin haddaad gacanta ku haysid dee intaasi kaamay baxdeena waad ka yareyn lahayd, waad isku maareyn lahayd, waxaad ku xisaabtamaysaa dee lacagtan inay lacagtii ganacsiga ay tahay. Marka runtii way caqabadaas wayna soo martay, laakiin imika waan ka gudbay, dad badanna waan kala taliya.
Markaa meheradii sidaa maadaama aad ku samaysay ood markii dambe dareentay, ma kugu keentay inaad malaha albaabaduba kuu xidhmaan, may kugu timida?
Walaahi horta igumay keenin inay albaabada igu xidhmaan, laakiin qarqarkaad u saarmasa. Markaad dhaqdhaqaaqa lacagayogii aad ku sameynaysid oo dhan aad iska xidhid, ama lacagayogii dhaqdhaqaaqii aad ku sameynaysid oo dhan markaad bixisid, hadhow toole aad isa soo istaagtid, lacag aad dhaqdhaqaaq ku samaysaana ayna jirin ood wax ku dalban kartaa ama aad wax ku iibsan kartaa, way kugu imanaysaa qarqarkaan u saarmay. Marka runtii waan xidhmay ma oran karo, laakiin dee qarqarkaad u saarmaysaa.
Markii dambe haddaba ganacsigaagii, maadaama aad caqabadaasi aad kala kulantay dadkii aad caawinaysad islahayd dee qoyskaagii baahidoodii caawi, maxaad markii dambe soo kordhisad odhan kartaa saasaan sameeyey?
Hawshaasi markay igu dhacday mudday igu noqotay inaan soo kabto, hadday noqoto xaq dhaqaaliya, hadday noqoto meherada qudhadeedii, dee maamulkii habdhaqankaan baray sidaan dadka uga bedeli lahaa, iyada qudhadeeda carqalad bay noqotay. Waqtigan aan hawshaasi igu dhacday shaqooyino badan oo kala duwan baan hayay. Dhinac ururada bulshada reedkaan kala shaqayn jiray, dhinacna ganacsatadaan kala shaqayn jiray, tababara ka ahaa ama la taliya. Runtii waqtigaa faraha badan leh eenan ganacsiga siinayna qayb buu ka ahaa isaga qudhadiisu inaanan kala xadayn karin baahiyihii shakhsiyaadkii iyo maxay.
Baahiyihii gaarkii iyo ganacsigii baahiyihiisii. Marka runtii waxay ahayd un taleefon aan ka soo hadlo. Marka taa qudhadeedu iyadana way ku ragaabinaysaa ama ganacsigaaga way fadhiisanaysaa. Sidaa la ajligeed waxaan ka tanaasulay, maxay ahayd, shaqooyinkii kale oo dhan aan qabanayay. Runtii imika waxaan usoo gacan banaanaaday ganacsigoo qudhaata. Waxaan wadaa imika waa ganacsigoo qudhaata haddii Ilahay idhaa. Waxaan dareemayaa meheradka ahaana kambanigaygu wuu ka soo kabtay. Iminka waqti xaadirka waxaan ku rajo weynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, sanadka cusub inta ka horeysa, haddii Ilahay idhaahdo, oon qayb kale suuqa bartankiisa ka furo.
Aad ayay u mahadsantahay Qani Cabdi Caalin. Nimco Cabdi Yuusuf oo leh dukaan ku yaala xaafadda Stad Howska waxa ay ka waramaysaa dukaankeegan wakhtigii ay bilowday iyo weliba in ay meel hoose ka soo bilowday, haatanna halka uu marayo. Waxaa la kulmay oo ugu tegay xaafaddaasi iyadoo shaqadeedii ganacsi ku jirta, dukaankeediina ku guda jirta, Maxamed Cabdi Qalinleh oo ka mid ah bahda soo saarayaasha barnaamijka Mawjadaha Guusha.
Ganacsigaygu wuxuu ka bilaabmay urur baan ahaa marka hore. 2000 baanu dhigan jirnay. Markii dambe maxay haytoy 10 baanu dhiganay, 20 baanu dhiganay, halkaasuu ku bilaabmay. Markii dambe lacag baa la amaahiyey. Lacagtii iminka oo ay marayso 2 malyan ama 1,500,000. Marba heer buu soo gaadhay, mar adhigaan qalayay, mar dhuxul baan iibinayay. Iminka oo ugu dambaysa dukaan baan haystaa.
Sidee baad kala xadeyn u siisaa baahiyahaaga dee shakhsiyaadka iyo ganacsigaaga?
Markii horeeto maxay hayti waan iswada dhex dhigi jiray, laakiin iminka faham badan baa ii kordhay. Marka iminka waan kala xadeeyaa, qaar saadkaan ku shubtaa, meel baan ku xayirtaa. Markay baahiyu ila soo kulmaan baan caruurta, guriga waxaa ku kala xalilaa, midna dukaankaygaan ku maamulaayo, iyada sidaasoo ii socotaa.
Markaad laga imaado habkaad u kala maamusho, goormaad ogaatay in aanu ganacsigu soconayn inaad xisaabta ku darto mooyaane?
Waxaan ogaaday aduu markaan aan 2 sano ama sanad iyo barh markaan waday ayaan ogaaday inaanan xalili karin tii guriga ama caruurta aanan qaabili karin baan ogaaday. Marka waxaan isku dayay inaan caruurta in yar gaar ugu dhigo ayaan is iri. Marka way ii hirgashay, marba intii ay ii gaadhisay way ii hirgashay. Iminkana aad bay igu socotaa si fiican, alxamdulilaahi.
Weli kadis ma kugu keentay baahi gaara oo qoyskaaga kaala kulantay ama ehelkaaga dad ka mida? Baahidaasi markaa ma saamaysay ganacsigaagii intaad ka saartay kharashaadkii ama dhaqaalihii aad keydsanayso?
Way saamaysay. Waxaa igu yimideen inan yar baa iga jabay. Inanka yaraa markuu iga jabay halkan, maxay tii, barar iyo waxbuu keenay. Dawadii sanad waan ku waday, waxba ka tiri waday, ilaa Addis Ababaan tegey. Marka way keentay, in badan way keentay, carqabad way keentay.
Ganacsigii markaa halkiiba sidiisii uga sii wadoonta?
Halkii baan ka bilaabay anigoo sii xoojinayay, waxbana igamay tasoobinaya. Waa Ilaahay uu ii barakeeyo, sidii baan u socdaa iminkana, maasha Allah.
Laakiin saameyn dhaqaale unbuu ku yeeshay?
Saameyn dhaqaalaha uu yeeshay.
Waa gartay. Yaa kale aad soro kartaa ganacsiga maanta aad halkan soo gaadhsiisay? Yaa ku soo garab istaagay ama ku caawiya?
Waxay caawiyey odaygayga Axmed Aadan Cali.
Aad ayay u mahadsan tahay Nimco Cabdi Yuusuf. Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaa nagu soo biiray khabiirka barnaamijka oo istuudiyaha nagula sugan. Waa aqoon-yahan Maxamuud Haaruun Axmed, waana mulkiilaha meheradda daabacaadda casriga ah ee Bildhaan. Ugu horeyn Maxamuud, waxaan ku weydiin doonaa sidee loo kala xadayn karaa xuquuqda ganacsigu leeyahay iyo baahiyaha shakhsiyaadka?
Munay, waxaa loo kala xadayn karaa waa laba ishuwan. Qofku wuxuu leeyahay baahiyo gaara oo shaqsiya, meheraduna waxay leedahay baahiyo iyada u gaara. Haddii qofku aanu kala xadayn amba aanu kala ilaalin wuxuu ku bilaabay, wuxuu cunayaa oo mar walba ku noqonaysa caqabad koritaankii meheradda. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku inuu ku bilaabo ganacsi, meherada ganacsiga oo halabuurkaa uu la yimid. Dadka qaarkood badanka ma kala yaqaanaan waxay faa'iideen iyo wax khasaara ah. Marka waxaan kula talin lahaa oo loo kala xadayn karaa qofku intay meheradu kobcayso inuu bilow eego faa'iidadii uu ku bilaabay iyo inuu bisha amba labada bilood amba saddexdii bilood mar xisaab xidh ku sameeyo korarka, isagoo ka maarmaya baahihiisii shaqsiga ahaa ee amba maxaan ku maalinlaha amba bilaha. Sidaasaa dabeetana loo kala xadayn karaa. Laakiin qofka intay iskaga dhex jiraan baahiyihiisa gaarka ah amba maxaan ku rahday hadday noqoto baahiyihii guriga iyo hadday noqoto shaqsiya maxaan ku rahday baahihii kale caadiga u lahaa iyo meherada uu mar walba maxaan ku rahday ka bixiyo waxyaaba isagoon xisaab ku samaynin, waxaa iskaga qofkii iskaga biiraya baahidiisii gaarka ahayd iyo baahiyihii gaarka ahaa ee meherada. Marka waxaa loo kala xadayn karaa labada in la kala saaro.
Mahadsanid Maxamuud Haaruun Axmed oo ah khabiirka barnaamijka toddobaadkan, waanu kuu soo laaban doonaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadayska tala iyo tacab iyo fariimahaad idinku kaga qayb qaadataan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Radio Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan xaqiiqda.
Inay helaan.
Nuuraddiin Maxamed waa wiil xaaskiisa ka taageeray ganacsi ay haysato, waxaana la kulmay oo waraysigani la yeeshay Maxamed Cabdiqalinle.
Waxaan jeclahay anigu mar walba gabadheeda inaan garab taagnaado, waxay u baahan tahay aan siiyo, aan ka caawiyo ganacsigeeda iyo horumarkeeda. Sidaa aawadeedna waxaan kula taliyay inaysan marna ka welwelin biilka xaafadda iyo wixii xaafadda markaa ku baxaya ee qoodaltarooriga ama nolol maalmeedka, taasoo aniga aan dhabarka waritay, iyaduna aan jeclahay mar walba horumarkeeda. Dhaqaale ku bilowdana meesha anigoo aan ka caawiyey in badan, haddana aan jeclahay inaan ka caawiyo mar walbana waan garab taaganahay. Horumarka iyada sameynaysana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa midaan kula talinaya mar walba haweenka Somaliland ama haweenka Soomaaliyeed oo dhan inay sidaas oo kale noqdaan.
Maxaad sodhan kartaa ragga kale ee bulshada Soomaalida ama habla ay la dhasheen ama qaba, maxaad sodhan lahayd waa ay kaaga daya karaan ama ay kaa baran karaan?
Waxay igaga dayi karaan ama ay igula barbartami karaan, anigu waxaan ahay qof gabadhiisa jecel, jecel horumarkeeda, wanaageeda. Kulliga dhalinyarada Somaliland waxaan jeclahay inay wadadan qaadoo kale inay soo qaadaan, ay garab siiyaan, ama walaashii ahaato ama hooyadii ahaato ama gabadhiisaba ahaato, mar walba inuu isgarab taago sidaas iyadana welwel iyo walbahaaraysan u dareemin. Waxaan kaloon ku darayaa dhalinyarada inay caawiyaan dumarka, inkastoo dumarka ay marna hooyo noo yihiin, marna walaal noo yihiin, inay mar walba isgarab taagaan. Waxaana ku dhiirinayaa ma ku dhiirigelinayaa inay dhalinyartu gabadha waxay ka caawin karaan, ama guriga ha noqoto ama dibadda ha noqoto, inay mar walba caawiyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Nuuraddiin Maxamed. Warde Mooge Cabdi oo ka shaqaysa qurxinta goobaha xafladaha sida aroosyada iyo xafladaha kale ee kala duwan waxay ka warramaysaa sida ay u kala xadayso xuquuqda ganacsiga iyo baahiyaha amaba kharashaadka ku baxa qaar ka mida shakhsiyaadka qoyska. Mune Ibraahim Dhakhtar ayay u warrantay.
Ganacsigayguna waa qurxinta iyo qaabaynta habmaamuuska xafladaha, sida aroosyadii, meheradii, xafladaha dawliga ah, kuwa gaarka loo leeyahay, kuwa jaamacadaha, xafladaha lagu dhiganayo meelaha sida xeebaha oo kale, kuwa lagu dhiganayo miyadoo kale, kuwa lagu dhiganayo buuraha sida Daal oo kale, buurta Daal oo kale dusheeda, ama goobaha dee quruxda badan ee wadanka ku yaala xafladaha lagu qabsanayo kale, kuwa guryaha lagu qabsanayo sida caruurtii dhalashooyinkoodii oo kale.
Wardaay, sideebay gabadhu ama haweeneydu u kala xadayn kartaa baahideeda gaarka ah iyo ganacsigeeda?
Taasi waxay noqonaysaa baahidaada gaarka ah iyo ganacsigaaga horta kolka hore bay kala duwan yihiinba. Ganacsigaaga wuxuu leeyahay qaab xisaabeed iyo dhigaal iyo wax u gaara. Baahidaada gaarka ana dee haddii aad meeshii manager ka tahay ama haddii aad meeshii maamule ka tahay ama aad shaqaale ka tahay, mushahar gaaraad leedahay. Baahidaada gaarkaa waa inuu daboolaa mushaharkaagu, maadaama aad mushaharkii ku qaadatid bille, adoo ama sii hormarso ama dhexda ka qaado ama meesha doonta ka qaado, waa in mushaharkaagu daboolaa. Wixii intaa dhaafsiisan waa inaad tidhaahdaa ma awoodo, sababtoo ah mushahar baad qaataa, uma gudbaysid meel kale. Oo haddii aad u shaqayn lahayd meel kale ama ganacsi kale, intaan baa lagu odhan lahaa. Ganacsigaagana waa waxa weeyaan dee waxaad ka soo qaadaysaa marka aad ganacsigu halkaa taagan yahay mid isagu iskiis ku taagan oo aanad lahayn kaba soo qaad ood mushahar uga xaadirto, marka wax soo gelinayaaba ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa anigu, si ganacsigaagu horumar u gaadho, guulo fara badanna u sameeyo, inay kala qaybsanaadaan oo aanay isi soo dhexgelin baahidaada gaarka ah iyo ganacsigaagu. Anigu shakhsiyan sidaasaan ku shaqeeyaa una kala saaraa. Dumarka ganacsatada ahna waxaan ku dhiirigelinayaa sidaas, si ganacsiyadooda u kobcaan, horumar u gaadhaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa ama aan ku boorinayaa inay kala saaraan baahiyaadkooda gaarka ah iyo ganacsiga.
Aad ayay u mahadsan tahay Warda Mooge Cabdi. Aan dib ugu laabano khabiirka barnaamijka, aqoon-yahan Maxamuud Haaruun Axmed. Ee waad dhegaysatay Maxamuudow ee Warda iyo sidoo kale Nuuradiin, maxaad ku dari lahayd?
Munay, waxaan ku dari lahaa Nuuradiin wuxuu sameeyey waxaad u wanaagsan oo in xaaskaaga ood dhiiri geliso iyadoo reerkii iyo carruurtiiba ku dhaqasa aad meheradeeda la dhiiri geliso. Nuuradiin laba qodob oo muhiima ayuu halkan ku sheegay: inuu xaaskiisii tala ahaana la taliyey, uu talooyin fiican siiyeyna meheradeeda sii wado, kharashkii lagu abuurayena inuu siiyo. Markaa Nuuradiin waan ku hambalyeynaya. Waxaanan kaloo Nuuradiin tala siinaya inuu xaaskiisa sidaa labada tale tusaale fiican u siiyey, inuu xaaskiisa baro oo u kala saaro, uu ka ilaaliyo baahiyaha gaarkaa meheradda iyo kharashaadka reerkiisa iyo baahida jirta, si ay u dareemaan midhihii uu beeray inay u soo go'aan. Marka aad iyo aad baa Nuuradiin u hambalyeynaya. Warde iyada oo ah aasaasaha ama mulkiilaha Yagleel, waxay barnaamijkeeda markaan dhegaystay aan ka dhex arkay fikradaheeda inay wax badan u bilaaban yihiin oy meel fiican ganacsigeedii marinayso, go'aamo wanaagsan oo aynu ku hambalyeynanana ay qaadatay. Iyada waxaynu leenahay hambalyo, halkaa ka sii wad, siina dhiirigeli hawshaa iyo shaqadaad haysto, waana kugu dhiirigelinaynaa. Waxaana kula telin lahaa iyada inay khibraddeeda waayo aragnimo sii kordhiso, sii badiso. Dadka iyo dhammaan haweenweynaha ganacsiga ku jira Ay uga faa'iidayso dhammaantood.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamuud Haaruun Axmed oo ah mulkiilaha xarunta daabacaadda ee Bidhaan oo ahaa khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan.
Waa hagaag dhegaystayaal, Facebook ayay noo soo socda, balse haatan aan soo qabto maadayska Tale iyo Tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Ahodanay, iga xidh daaqadda aan kaa seexdee.
Waar Faysalow, saaka waa maxay naayadanaad igu yeedhisaa? Kac baan kudhi, hurda ma jirtee.
Miyaana kaa seexan karin saacad keliya tana? Iga xidh daaqadda.
War daaqad la xidhayaa ma jirtee, toos baan ku yidhi. Quraacdina waa tahooye agteeda kuu taalla.
Quraacda saaka hurdadaa iga macaana, idaa baan ku idhi.
War waa maxay saaka shaydaanka guntiga kuu galay?
Shaydaanna ma jira xabiibtii, waanigii salaada subax soo tukadee. In yar baan ku celinayaa hurdada, maad idaysid.
Waa 9-kii, Yaasmiina dukaankiiba sii furayso, waan ka raagay. Niyo toosoo quraaca baan ku idhi.
Oo waad tegaysaa, anna markaa waa inaan baxaa.
Halkee tegaysaa? Meermeer baad rabtaa soo maaha?
Waayahay, idaa aan seexdee, daaqadana iga xidh iyo albaabka.
Wariyaahe, inta daqla ka maqnaan lahayd iska sii hurd ilaa duurka inta ka imanayo.
Haddunbaad garatay, weliba aqalka dusha igaga xidh.
Waar kac baan ku idhi, seexamay sida hooyo u sheekay, kac alaa la hurde.
Hodanay, idaa imika Yaasmin niyad jabigu ridee, adna dhibka iga daa aan sariirteeda kaa jiife.
Waryaa hooy, walaasha ha canaanani, haddaad shaqadoon tahay mar horead heli lahayd. Iga daa calaacalkan ku.
Ii sheeg halkay shaqa taalla. Meel weliba shahaadada labaad ma haysataa bay ku leeyihiin, waaba hadday shaqa jirtee.
Yaasmiin markaa maxaad ku eedaynaysaa? Intii ay kuu qabatay miyaad ka abaaldhacaysa? Alla abaaldarinida.
Idhegayso, walaasha Yaasmiin waxaan weydiistay inay iga bixiso kharashka shahaadada labaad ee mastarka ee jaamacadda. Way iga diiday, hooyana sidaasay weliba ka dhaadhicisay.
Oo hadday ku siin lahayd waad iga dhoofi lahayd soo maaha?
Sideen kaaga dhoofaa xabiibti?
Maye, horta anaaba ogolayn inay Yaasmiin lacag dambe ku siiso ee warkayga maqal baan ku idhi.
Sooniga ku maqlaya.
Horta walaashaayood ku tashata mooyaane, adigu xal kale miyaanan la imanahayn?
Cabdiyow, ugu dambayntii ma timid?
Gaari kale ayaan dhexda ka soo helay. Waxaan ku idhi waa tamaandhadii ogow.
Oo khudaartii kalena meeday?
Sow kanay sida maaha, way iga dhanta.
Aan ku weydiiye, gaadhigii kale dhiiqadii miyuu ka bixi waayey?
Haaya, u diyaara khudaarta meelaynu ku gurro.
Waxaanoo khudaari mateeniiba?
Haa, waa teeniiga gurbaan ku idhi.
Way badan tahay ee belisuga dameelaan u banneeye.
Oo intaa miyaanu dukaanku qaadi karin?
Waxaan la yaabanahay waxan oo khudaara waxaad ku fashay, mise waxaad rabtaa si aanad ugu noqonin beerta beryaha?
Qorshe cusub ayaan inoo hayaayo xaajiyo, kala saar inta yara bisil iyo inta kale.
Waxaanoo khudaara maanigaa hayaba meel allaali iyo meelaan kala dhigaba.
Dhib ma laha, aqalkaba waynu dhigan karraa Maryanay.
Waayahaye, bal qorshahan cusubeed wadato ii sheeg Cabdiyow.
Macmiil badan baan inoo soo helay. Waxaan rabaa ganacsiga inaan yaro ballaadhino oo aynu maqaaxyaha cuntada khudaarta u iibgeyno.
Hawl fiican baad qabatay. Weliba maqaaxyaha waa uga jabnaanaysaa khudaarteennu tay maalin walba suuqa ka soo iibsanayaan.
Haa, soo in badan iminka suuqa kumaan jirin, waan fahansanahay.
Haddayba sidaa tahay, soo uma baahnin inaynu jiingadeennan ballaadhinno, ilaa khudaartu sidii hore way ka sii badan doontaaye.
Haa, waa qasab, waynu u baahannahay meel aynu dhigno hataa intan iminka bannaanka inoo taalla.
Haa, waa rune, iminka intan halkaynu dhignaa? Meeshan cidhiidhigaa miyaynu ku qasabnaa?
Maya, waa intaasoo ay xumaataaye, guriga ayaanu dhiganaynaa ee keen. Ninkii maqaaxidii aan la ballamay baa kollay hadhow inaga soo doonanaya.
Cabdiow, horta waxaan ku weydiiyey, khudaarta ma inaad maqaaxiyaha amaah ku siisaa doonaysaa?
Hee Ikran, adigii cashadu waa islaamusteen.
Hudheelka aad buu u quruxsan yahay, aadna waan uga helay.
Ikran hee, adigii cashadu waad islaamusteen dee.
Hudheelkaad caaway keentay aad buu cajiib u yahay, cuntada iyo jawigu maasha Allah.
Aad baan uga fiirsaday meeshan kuu casho keenayo.
Maxaad ka waddaa, Injineer Faaraxow?
Dhowr hudheel baan soo eego, kanaa ugu fiicnaa, kolkaasaan anna kugu casuumay.
Hedho dookhaagu caadi ma ahan, midba midka kale kama dhaco, aad baan uga helay kanna.
Iiga warran Saafi, xaalkaygu waa sidee? Ma la haysataa magaalada?
Hedho intaan ogahay haa, aad bay uga heshay, waanay wanaagsan tahay.
Goormaa laga yaabaa inay laabato?
Markii laabana hayso, ma casuumi lahayd?
Mid walba si qurux badan.
Hedho casuumad quruxdeedu maxay noqonahaysaa?
Miyaa la sii sheegayaa bay kula tahay?
Wiil yahow, waad iga badisay. Waxaan ku idhi Saafi waxoogaa way jooga haysaa, weli kama dhammaan fasaxeeda.
Haddaa waa war wanaagsan, adigu warka keen badan.
Qadarin baan kuu hayaa, hedho warkaygu waa kaa.
Waa arrin aad u culus taasi. Waxyaabaha aadkayuu kaa soo dhoweeyey, ixtiraamka badan aad siiso ayaa ka kooway Ikraane.
Hedha haddii aad og tahay waaba khayr. Haye, maxaa kale?
Quruxdaada marka laga yimaado, waxaan aad ula dhacsanaya akhlaaqadaada iyo dabci wanaaggaaga.
Haye, ma tidhi? Hedha adiguba aad baad u akhlaaq wanaagsan tahay.
Guur iyo xaalkiisa ka waran?
Guur waa guur oo farxad u guur, Faaraxow, maxaa ka wanaagsan?
Markaynu isguursano, qoys aad u qurux badan ayuu noqonayaa guriga aan dhisnaa oo bulshadu ku soo hirato.
Xidha nashqadaha guryaha keliya inaad ka fikirtaa baan moodi jiray. Show guurna waad ka fikidhaa. Teeda kale, hoteelada aad dhisto oo dhan aad bay u qurux badan yihiin.
Malaha adigunbaa ilkalgacayl ku eegaya karaanay oo moodaya inay qurux badan yihiin. Mise waa kaa dhab?
Xaqiiq aad bay u quruxsan yihiin. Haddiiba aynu isguursanahayno, guriga aad ii dhisaysaa sidee buu ekaanahayaa?
Maryanay, Maryanay!
Hee Cabdiyow, xilligaasuu Cabdina ii soo qaylinaya.
Xaggeed joogtay aad ku jirtaa?
Waar hee, maxaad maqaariibaha la soo qaylinaysaa?
Waxaa ila socda inankii maqaaxidee kaalay u soo qaaday intii khudaarta ka dhinnay.
Hayaha, in yar isug xaaji, aan shalmadda soo hagoogtay.
Oo soo dhaqso, waa loo taagan yahay.
Waxaan ku weydiiyey, dalabkii hore durba miyuu dhammaaday?
Haade, waxaan kuu sheegayay maciyaar baad haysataa, Maryanay.
Dheesmaan lahayn dalab caynkana ayaad heli doontaan oo sidan u badan.
Waxaan mar horaan soo sahamiyo aan soo ogaaday.
Wallee waad shaqaysay xaaji. Sow inankii maqaaxidu kulama socdo?
Sidaanu ila socon, waa ka albaabka taagani.
Inanka u sii tag intaan khudradda u soo qaadayo.
Oo waxaan ku weydiiyey, lacagta ma anigaa ka soo qaaday mise adigaa ka soo qaadi?
Cabdiyo, miyaynaan ku heshiinin inaan lacagta anigu qaado?
Dee waa caadi haddaan aniguba soo qaado.
Wuxuu ku qaata miyuu wataa khudradda?
Haa, kaariyoon buu wataaye, u dhaqsa adugu.
Cabdiyow, waan habsaameeye, soo dhaqso, maqaaxida ayaa layga sugayaay.
Oo horta kaale Maryanay, aad baratid inanke.
Maryaney, walaal, sidee tahay? Yuusuf baa laydhaa.
Barasho wanaagsan Yuusufow. Ma waxaad leedahay maqaaxidan odaygaygan iyo asxaabtiisu ay ka cabbaan shaaha?
May, may, Yuusuf maqaaxi cuntuu leeyahay, shaaha ma laha tiisu.
Cabdiyow, maxaad adigu jawaabta ula soo booday? Yuusuf isagaa iska hadli lahaaye.
Iska daa Yuusuf ee khudaarta u tiri, u tiri, u tiri.
Inaad Yuusuf maqaaxidiisa shaaha ka cabtaan ayuunbaan weydiin lahaaye, adiga maxaa ku waalay?
Maqaaxi iyo shaahuba se waxaan diidaya maha inaad ka hadashid.
Walaal Maryan, Cabdi waa runtii, maqaaxishaha loo fadhiisto maataydu.
Haa inaadeer Yuusuf, khudaarta waad heli doontaa insha Allah, mar allaale markaan beeraha ka keenaba.
Khudraddiinan arkaya waa mid daraya, aadna waan uga helay. Lacagta maada iga soo qaadaya mise Maryan baan u keena?
Baayoy, albaabka qolkan joogaaya iga fur.
Row soo gal. War baa ugu gaajo kulule, soo daaya kashiin.
Cashadii kaale arag bay ahayd. Xidho aad baan ula dhacay, meel cajiibaa laga geeyey, inna caadi may ahayn.
Maya, adiguba caadi ma tihi. Waxaa iga kaa muuqata inaad Faarax aad ula dhacsan tahay.
Ma la dhacsanaan keliya, wallaahi baayoy aad baan ugu bogay.
Naa waayo qofkaa xilligan albaabka ka furteen?
Hooyoy, anigaa soo galay.
Naa inaa wada joogtaan baan moodaye, xaggaad xilligan ku maqnayd?
Hooyo, caawa casuumad.
Xidho aamus, casuumad lahaane.
Naa waynu isu dambaynaynaaye, iga seexdaan idhi xilligan.
Hedha hooyo, cashaad banaanka ula baxda kuma diidahaysee. Iiwa warxowgii iyo cashadii uu ku geeyey.
Walaalay Saafiyey, sheekadu caawa sidii hore waa ka gedisnayd.
Hedha haygu odhan, guur iyo arrimo weyn baan isla gaarnay.
Saafiyey, walaale waa qof aad u daacad ah oo dabacsan.
Hedha warkaa igu dhur, hay qarqarinina, maxaa gaarteen caawa?
Arrintu walaalay guur bay maraysaa iyo kalgacayl siyaado ah.
Hedha waagi hore waxaan sahaa walaasha jacayl baan la tiray. Waxaan se ogaaday inaad Fariid caashaqday. Ilaasho yaan lagaa dafin.
Naa Saafiye walaale, ammaantiisaa ku fogaan yaa.
Ma xilligaadi baa aniga iga hinaas jidha baa la gaaray.
Dameye walaalay, waa iga nixisay.
Hedha ma iska naxaysaa? Haddaaba guur gaadheen, sheekadu waa isku dhammaatay.
Walaalay, haddaabad hadal roon ku hadlaysaa maystiri.
Aad baa lagu helay. Dhammaha hawsha guurkiina si walaalay odaygii Jaamacna meesha uga baxo.
Alla way walaashay caqli ley, wallahi intaasaan kugu jeclahay.
Naayaadhaheen, maxaa ilaa caawa la xasaashaqaysaanee soo kordhay?
Halkaas dhegaystayaal hainoo joogo maadayska Tala iyo Tacab. Toddobaadka dambe haddii Allaha awoodale raalli ka noqdo ayaad maqli doontaan qaybo kale oo ka mid a, balse haatan aynu milicsanno fariimaha kala duwan ee aad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan, gaar ahaana kuwa aad noogu soo dirtaan bogga uu barnaamijka ku leeyahay Facebooka ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha. Muna ayaa goorahanba kala haadinaysay. Haye Muna.
Waa hagaag Maxamedow, qofka ugu horeeya waxa ay ku bilowday: "Magacaygu waa Mune Axmed Cabdi, waxaan joogaa Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta," bay tiri, "ganacsiga waxa loo furtay in lagu maareeyo baahi jirta, balse ma aha in laga baxo xayndaabka ganacsi oo ah waxna hel waxna meel dhig. Baahi way jirtaabay tiri, waayo ganacsiga qofka waxa uu u furtay in uu baahidiisa ku daboolo, balse waa in ay gabadhu ka fikirtaa in ay wax meel dhigato.
Si aanay u khasaarin oo ay horumar u gaadho, bay tiri. Waad mahadsantihiin, bay kusoo koobtay Mune Axmed. Sidoo kale iyadna waxaa magaceeda ku bilowday oo kasoo qayb qaadatay Idil Cali Khaliif. Waxay tiri: "Waan salaamaya daadihiyaasha barnaamijka." Waanu kaa qaadnay baan leenahay. "Waxaan joogaa," bay tiri, "magaalada Hargeysa. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto," bay tiri, "waxaa muhiim ah gabadhu in ay kala saarto baahideeda gaarka ah iyo ganacsigeeda. Haddii ay sidaas samayn weydana, waxaa hoosu dhac uu ku imanaya ganacsigeeda. Waad mahadsantihiin," bay tiri Idil Cali Khaliif. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi ayaanu ku soo koobi doonaa dadkii fikirkooga ka soo dhiibtay su-aasha uu barnaamijku ku saabsanaa. Dhegaystayaal, waxaan idin leenahay haddaan idin dhammaystiri kari weyne oo wakhtigu noo saamixi waaye, ha naga xumaanina. Barnaamijyada dambe insha Allah waad ka qayb qaadan doontaan.
Toddobaadka dambe, haddii Allaha awoodile raalli ka noqdo, barnaamijka kan xiga waxaynu kaga hadlaynaa kaalinta ay raggu ka qaadan karaan suuqgeynta ganacsiga ay ku jiraan hablahoodu, hooyooyinkood amaba xaasaskoodu. Haddii aad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato, waxaad farriintaada nagula wadaagi kartaa barta aanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa, Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeeni Mawjadaha Guushana intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca tabinta waa Mune Ibraahim Dhakhtar
iyo Maxamed Cabdi Qalinle sidaas iyo
oo idigu dhaafaya nabadgelyo.
La xeeriyaba habboon.